Sharcigan sharci muhiim u ah weeye. Marka koowaad wuxuu muhiim u yahay in la helo abuur sax ah, nidaamka iyo maareynta kiimikooyinka beeraha. Taasina waa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed hadda waxaa dhibaato ku ah xanuuno joogto ah oo uu ka mid yahay kansarka iyo waxyaabaha kale ee soo raaca oo dhib badan shacabka Soomaaliyeed ku haya oo mar walbana ku soo noqnoqda si lama filaan ah. Waxa keeni karana waxay tahay waxyaabaha xanuunadaas joogtada ah waa kiimikada beeraha loo isticmaalayo oo tayadooda iyo ilaalintoodaba intaba ay meesha ka maqan tahay. Haddii marka nidaamkaasi la helo, waxaa la xadeyn karaa ama la ilaalin karaa kiimikooyinka dalka soo gelaya. Waa ogtihiin oo xagga kale haddaan ka eegnay amnigana saameyn bay ku yeelanaysaa oo nimanka nabadiidka waa ogtihiin inay u isticmaalaan. Tan kale, qodobka kale aan isleeyahay waxaa weeye caafimaadka beeraha iyo badqabka arrimaha deegaanka, iyadana muhiim buu sharcigan u yahay. Qodob kale waa xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha iyo tayada nafaqada iyo badqabka bulshada. Adduunka dowlad walba waxay xoogga saartaa in ay dalkooda u helaan cunno. Cunnadaasna waxay ku imaan kartaa maaha wax dibadda laga keenay oo laga soo dhoofiyey, ee dal walba wuxuu isaga beerta ayaa ku filnaada. Marka sharcigan waxaan aaminsanahay inuu muhiim u yahay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga ka soo shaqeeyey. Waxyaabo badan oo sixitaana way sameeyeen iyo toosin ah. Waxaan baarlamaan ka codsan lahaynaa in ansixinteedana loogu daro, sababtoo ah waa wax nolosheena saameyn ku leh weeye. Beeraleyda Soomaaliyeed in mar walba la dhiirigeliyo oo wax soo saarkoodana ay siyaadiyaan waa wax dalka iyo dadkaba anfacaya. Marka aan u qaadanno sharcigan inuu yahay sharci aad u muhiim ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Intaasaan aniga rabaa inaan aan xildhibaanada sharafta leh ku dhiirigeliyo. Guddigana waa ku ammaanan yahay waxyaabaha yaryar uu xildhibaankii iga horreeyey uu sheegana oo sixitaan ahna in lagu daro waa soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.